Bismillaah. Halkan kuu muuqata waa dabaqii 16-ka biyaana ahaa ee ku dumayey xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Maalintii saddexaad ayaa gurmadka hayaan shaqadii qodista ahayd iyo baadigoobkii dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Maanta waxaa ka hadlay wasiirka qorsheynta iyo gargaarka degdega ah, wuxuuna halkan ka xaqiijiyey inta meed ee halkan laga helay iyo inta weli la baadigoobayo. Imise maalmood ee soo socoto ayayse qaadan kartaa? Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Warar horle ayaa waxaa kusoo kordhayaan isla dabaqii 16-ka biyaana ahaa ee dumayay inay leeyihiin dad Soomaaliya. Kaaga darane, 70% dabaqa lacagihiisa waxaa la sheegay inuu leeyahay nin xubin ama xil ka haya dowladdeena Soomaaliya. Qaab noocee ah ayayse Kenyaankii kaga falceliyeen? Muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, oo maanta kabihii la dulmaray Soomaalida ku nool guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan ganacsatada, weliba eedeyn kulul dusha ka wada saaray. Quruxda iyo bilicda haafladhanka ee Soomaalidu ka dhigtay guud ahaan dalka Kenya, weliba ay ka muuqato hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay dhismaha bilicda ee dalka kusoo kordhiyeen, ayuu wuxuu ku sheegay dhammaantooda lacagahaasi inay ka soo xadeen dalka Maraykanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baddoo idil hal malay ayaa qurmiya. Waxaa jirto Soomaali musuq maasuq lagu sheegay ee degan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, laguna eedeeyey inay soo xadeen lacag dhan 32.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, qaarkoodna dalka Kenya ka dhistay hantida maguurtada ee guryaha. Horena loo ogaa ciidamo uu soo dirsaday Maraykanka inay soo gaareen dalka Kenya, kuwaasoo baadigoobaya dad fara ku tiris ah oo lacagaha intaa la eg soo qaatay. Maantase wuxuu taagan yahay Soomaalida dhammaantoodaba waa dad wada tuuga ah iyo wixii uu ka yidhi. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, saacadii lasoo dhaafayo waxaa baraha bulshada iyo qulubta dadka Soomaaliyeed aad u gilgilay gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata, haddana muuqaal isaga soo duubtay qof meyd ah. Alla ilahay, 2026-kii waxaan ku bilaabanay naxariis darro. Muuqaalka xigana waxay tahay Soomaalida ku nool dalkan Kenya waxaa ceeb iyo fadeexo u soo jiiday qofkan kiriistay gaarigan Uberka ah. Anshaxumada, dhaqan xumada Soomaalida haddaan nahay heerka maanta aan ka marayno waa ka idiin muuqda, ilaa heer group wada gawaarida Uberka ee ku sheekaystaan. Bal fiiri, qofkan wuxuu ku sheegay darawalkan uu sawirka isaga qaaday ee cagaha taagaya ee xushmad la'aanta ka badatay ee aana kala aqoon kan waa lagu fariistaa iyo kan waa lagu sexdaa, lugihiisana halkaa kasoo muuqdaan. Ma ninbaa, ma naagbaa, wixii halkaa ka dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Intaana muuqaalka u gudagelin, commentigan waxaa iisoo qoray qof ka mida saaxiibada channelkeena ku xiran. Wuxuuna yidhi: "Niyo, waxaan kaala yaabay like-ta iyo share-ta baas aad raadiso, maxaad ku fashaa? Meelaad rabtay roob ma kugu da'ay?" Oo muuqaal ah ayaan sidii sidaa anoo ka faa'iidaysanaya wiilkan rabana inaan ka qanciyo ereyga ah war like-ta ii saara, war share-ta ii dhaha, ayaan rabaa intaana hore u ogeynna inaan ogeysiiyo faa'iidada ani iigu jirto. Ugu horreyn, muuqaalka oo aad like garaysaa adiga waxba kaama dhibaysa, saaxiibow iyo saaxiibada aan ogeynow, aniga way caawinaysaa. Muuqaalka aad like garaysaa waxay iga caawinaysaa in muuqaalku uu gaaro saaxiibo badan oo channelkeena hore u arkay. Dadku qaar ee subscribe-ka inoo saara, mararka qaar muuqaalka uma dhacayo hadduusan muuqaalka helin like intiisa in ka badanba. Anigana waxay igu dhiirigelinaysaa inaan update halkan ka soo noqdo. Share-tuna waxay naga sii caawinaysaa muuqaalka inuu gaaro boqolaal kale oo aan channelkeena aqoon. Laga yaabay inay muuqaalka inta ka helaan ayagana ay bartaan kusoo biiraan, saaxiibo noo dhowna ay noqdaan, safarka aan ku gaari doonno 200,000 kunna ay qayb ka noqdaan.
Adi ilaan subscribe hal unbaa ii saari kartaa, laakiin muuqaal walbo waxaad awoodaa like-ta iyo share-ta. Meel aad rabto roob kugu da'ay. Waxaan filaya wiilkaana inuu iga qancay, saaxiibada kaleetana ayagana ay fahmeen dulucda iyo ujeedada aan u soo qaatay commentiga inay tahay inaad muuqaalka halkan kasii kicisaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waad ka dhantihiin dad la xasuusiyey like-ta iyo share-ta. Waxba kaama dhibaysa ilaan anigana wax weyn ayay ii tahay. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waa gurigii 16-ka biyaana ahaa ee ku yaalay xaafadda South C ee dumaya habeen saqdhaxa ah. Waxaa la sheegay laba waardiyo oo ka mid ah inay ilaalinayeen habeenka muddo 3 maalmood oo qodis ku hayeen gargaarka degdega ah. Maanta waxaa la helay mid ka mid ah waardiyaashii meydkiisa, Ilaahay ha u naxariistee. Waa kaa ambalaasyada ee halkaa yimideen, ugu dambeynna ay ka qaadeen. Ilaa haddase waxaa la baadigoobayaa waardiyihii kale oo weliba loo malaynayo inuu ku jiray qaybta basementiga gawaarida la dhigto ee ugu hooseysa guriga. Laakiin wasiirka gargaarka wuxuu sheegay in dadaalka lasii laba jibaari doono si deg deg ah loo helo meydka qofka kale ee la baadigoobaya, loona malaynayo qaybta ugu hooseysa dabaqa inuu ku jiro. Laakiin warka la yaab kale ayaa waxay tahay in dabaqa ugu dambeyn horta la ogaada inay Soomaali leedahay. Haba lahaatee ceeb ma lehe, 70% uu leeyahay nin mas-uul ah, xubin ka ah dalkeena Soomaaliya. Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo sheekadan u guurgalay, wax badanna ka og, ayaana la wadaagaya mas-uulka cidda uu yahay. Bal aayar muuqaalkiisa ayaan u daawano.
Gurigii magaalada Nairobi ku dumay xaafadda South C ee dadka badan ku dhammaadeen ee la dhisaayay, labadaas nin oo magacooda meesha idinkaga muuqdo lasoo qabtay, ciidamada sirdoonka soo qabteen, ay wareysteen kadib waxaa lasoo ogaaday guriga share-ka ugu badan inuu ku leeyahay macnaha Fiqi. Haddaba ninkaasi sida lagu soo ogaaday guriga lacagtan isaga ku leeyahay in kale waxay kale tahay, Maraykanka baryahan wuxuu daba socdaa dadka Soomaalida ee lacagaha dhaqaalaha ku haysto East Africa mise Kenya. Baaritaan dheer oo labadan lagu sameeyey waxay sheegeen lacagta inta ugu badan inuu leeyahay macnaha Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee macnaha Soomaaliya. Labadaa nin horjoogayaal ee u ahaa macnaha maarata u ahaayeen hadda gurigaasna intiisa badanba la iibiyey. Dadka mar Kenyaanka ahay markay idaacadaha warka soo qaateen waxay leeyihiin nin wadankiisi baahan yahay oo loo toogsado mushaarkiisa ayaa intuu gurige macnaha intuu wadankeena yimaado uu macnaha guri ka dhiso ay wadankeeni macnaha maar dadkii hoos ka maraya masaakiinta ahay ayaa macnaha guryihii uu dhisay wixii kasoo fadhinaya maalin walba nafta ka qaadaya. Waxay ka dhigeenba Soomaalida ganacsiyada iskale amase guryaha ka dhista Kenya dhanba inay yihiinba lacag laga soo dhacay Soomaaliya. Narrative noocaasa socdo Soomaalida lagu ugaarsanayo. Waxaasna waxaa Soomaali u keenay waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Fiqi iyo kuwo kaloo siyaasiyiin oo la mid ah. Dadaa Facebook laga caynaya, meelaha laga caytama, maarata lacagihii wadanka laga dhacayna waxaa waaya maarata waxaa la geynaya maarata wadamada dariska. Waxaa isaga marka ma wadan ba.
Haddaba warka wiilkan dhalinyarada ka soo yeeray oo ku sheegay 70% nin xil ka haya dowladda dalka Soomaaliya inuu qayb ka leeyahay, ma wuxuu ka soo yeeray baarayaasha sida gaarka ah loogu talagalay dabaqa 16-ka biyaana ee burburay? Ilaa hadda ma jirto wax newska ama wariyaasha ama telefishinada ama jaraa'idada dalka Kenya lagu soo daabacay inuu ninka xilka ka hayo dalkeena Soomaaliya oo qayb 70% uu ku leeyahay. Laakiin waxaa laga yaaba wiilkan dad u dhow dhow dadka share-ta ku ah dabaqa inuu war ka helay. Laakiin wixii kiiskan iyo dabaqan ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqdo waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, oo maanta kabaha la dulmaray Soomaalidii. Wuxuu yidhi dhammaantood waa tuugo. Wuxuu yidhi dabaqyadan laga dhisay xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya, ganacsigan ay Soomaalida ku leedahay, lacagaha ay ku fangaraysaba waxay ka keentay dalka Maraykanka. Wuxuu fariin u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, kuna yiri: "Waxaan kaa codsanayaa inaad diyaarad soo qaadato oo aad adiga naftigaaga imaado halkan la yidhaha xaafadda Islii, weliba aad qabqabato dadka soo dhacay lacag dhan 32.3, waa 32 3 bilyan oo dollar, weliba qaarkood lagu eedeeyey hantida maguurtada ah inay dabaqay kaga dhisteen, ganacsiyo waaweyn ka dhisteen xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenyaba." Wuxuu kaloo soo hadal qaaday mallka ugu weyn Afrika ee ku yaala xaafadda Islii ee lagu magacaabo BBS Mall.
Lacagihii lagu dhisayba in Minnesota laga soo xaday. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka dheeldheel ma qoro. Waa ninkii inta baxay tagay Venezuela, kadibna madaxweynaheedii oo idil diyaarad isaga qaatay. Ma wuxuu u daahaa Soomaali maryooley oo joogta xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya. Wuxuu yidhi waxaan kaa codsanaynaa inaad si degdeg dalku soo gaarto, dadkaana aad gurbiso. Waxaa nafta noo keenuu yidhi dadka sokorta iyo bariiska dalka soo geliyo, oo dadkii beeran lahaa bariiskana dalka ee iibsan lahaa aysan iibsan karin, Soomaaliduna ay tahay dad ayaga dhan ka samaysan musuq maasuq. Waa sidoo hadalku yiri. Laakiin horaa loo yiri baddo idil hal malaay ayaa qurmiye. Hadday sheekadan sii socotana, dad badan oo ganacsi halkan ku leh oo hantima guurtaa haba ugu badnaatee ku leh ayaa baaris iyo dabagal iyo howlo iyo balaayo soo geli doontaa. Xaaladuhu aad ayay xun yihiin, hadal haynta Soomaaliduna waa mid tankeeda dhaftay. Bal ka waran dabaqan 16-ka biyaana ahaa ee ku dumay xaafadda South C? Ma ahan dabaqii ugu horreeyey ee guud ahaan dalka Kenya ka dumay. Bil walba dalka Kenya waxaa ka duma dabaqyo, haba lahaadaane Kenyaanka. Haddana ma jirto telefishino u shaqala ee daqiiqad daqiiqad usoo duubaya war. Telefishino dalka haddaad daawato, saacadiiba saddex war, afar war oo laga hadlaya keliya dabaqan ee Soomaalidu leedahay ayaad arkaysaa. Intaasoo dabaqyo ayaa dudunta, haddana ma jirto wax ka badan hal muuqaal ay kaga hadlayaan telefishinada dalka. Laakiin kan waxaadba moodaa inay shaqo ka dhigtaan, waana sababta Soomaalidu dabagalka loogu hayo. Ilaa heer naceeb intaa leeg ayay Soomaalida adduunku ka gaartay, meel walbana laga neceb yahay. Wax walbana waxa sabab u ah dhaqamadeena foosha xun iyo annagoo isku ah dad lid isku ah, sirahoodana bannaanka geynaya. Maxaa la sameynayaa? Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay, saacadihii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaaliyeed aad u gilgilay muuqaalkan. Sida kuu muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo muuqaal duubaysa. Kaaga darane, ninka ay ka duubaysa ee jiifa nin nool maahan oo hurda ee waa nin dhintay. 2026 waxaad moodaaba in balaayo hor leh aan hadda sii gelaynaba. Muuqaal tacsiya ah ayaa la isaga duubaya qofkii meydka ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadku ayaa ku wareerayba daawashada muuqaalkan. Bal waa kan tacsiyada iyo qaabkay muuqaalka u duubtayba ayna daawan.
Badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro bulshada tumanba.
Wax la arag waxna noo dhiman, laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaa soo badanaya sawirro la isaga qaadaya qofka isagoo nool oo leeyahay before iyo dhimashadiisa oo after laga dhigayaba. Wiilkan aadka u da'da yar wuxuu sawir isaga qaaday ayadiis ayada oo nool, kadibna ayadii tii qadartii Alla ayaa ku timid oo waa ay dhimatay. Markii ay dhimatay ee aaska la rabay in la geeyo, ee naxashkii la saaray, ee ambalaastii lagu qaadayay, ee aaskii loo wadayna, wuxuu isaga qaaday sawirkii kale afterka ahaa. Naxariis darra may naga tahay? Waxaa madax naga gala TikTokkii ahaa iyo views ahaa. Adiguba kaala sheeg heer naxariis darradu gaartay qof dhintaa in sawir la isaga qaado, video la isaga duubo, tacsile la marooyaha. Before after, shala way nooleed, maanta way dhimataa layiri. Kaaga daran gabadhan muuqaalib isaga duubtay. Heerkaas ayay maraysaa maanta inaan baraha bulshada aan ka gaarnay, dadkiina inala yaabeen. Wax walbase waxaa kaaga daran sumcad xumada iyo sharaf xumada maanta qaar ka mida Soomaalidii ee u soo hoyeysay. Qofkan Soomaaliga ah wuxuu kiriistay gaari Uber ah, kadibna dhaqan xumadii, war kan fadhiyaa layidhaa'i, kan kursiyaa layidhaa'i, kan gurigaagii waaye, kan gaari waaye, fadhiyaa loogu talagalay, war gaarigan gaarigaa kiriisata waa maba yaqaanaba.
Dhaqan xumada lugaha meesha la saaranayo bal fiiriye. Darawalkii Kenyaanka inta yaabay ayuu sawir isaga qaaday, kadibna groupka saaxiibada ay ku yihiin ragga darawaliinta isla yihiin ay shirkadda Uber iskala shaqeeyaan ayuu halkaasi dhigay. Kadibna wuxuu ku qoray "Warya". Sidaan ayay sameynayaan maanta. Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo muuqaalkan ka soo qaada bartooda sida gaarka ah ay friendska ugu yihiin Facebook ayuu ka soo helay, kadibna annaga ayuu nala wadaagayaaye. Dhaqan xumada, reer magaalo xumada, magaalo joog xumada maanta heerkaan naga maraysaa. Bal muuqaalkiisa.
Sawirkan baa saakay waxaan ku arkay Facebooka iyo qoraalka aan halkaa idiin soo dhigay labadaba. Waa sawir baa la qaaday, qoraalkaana waa lagu soo dul qoray. Facebooka group ay ku leeyihiin darwaliinta ku shaqaysa Uberka iyo Boltiga magaalada Nairobi, group ay Facebook ku leeyihiin baa lagu soo post garay. Korna waxaa looga soo qoray, waad aragtaan intiina Sawaaxiliga taqaana. Kor waad aragtaan waxaa lagu soo qoray "Warrior", yacni waa warya Soomaalida laga wadaa dalkan Kenya. Kenyaanka kalea Soomaalida waxay ugu wacan warya. Marka qoraalka saad kor ka aragtaanba, warya baa kor lagu soo qoday. Imagine aliinua mguu hivi, ka warramuu yidhi, lugihiisa ayuu kor sidaas u saaray. Yacni wuxuu leeyahay ka warrama qofkan Soomaaliga lugihiisa ayuu sidaas kor u saaray. Intaa hadalka umuu dhaafinin. Aniga markaan qoraalka iyo sawirkaba arkay, marna waa qoslay, marna ceeb baan dareemay, micnaha in ninkan darawalka ah oo Uberka ku shaqeeya qof buu soo qaaday Soomaaliya. Aniga nin inaag wuxuu yima garan karo, meesha lug unbaa ii muuqata. Aniga nin inaag anigu wuxuu yima garan karo. Marka darawalkan sawirkii buu qaaday, Facebook uu kusoo post gareeyey. Soomaalidu in dad xoogaagu akhlaaqda ka xun in ay yihiin buu micnaha iisheeg ka dhigay. Sawirkii uu soo post gareey, korna wuxuu kusoo qoray "Warrior". Warrior uu macnaheedu ula jeedo Soomaalida. Marka halkaa qofka oo ficilkaa sameeyey baa ninkan uu Soomaalida dhan uu u soo qaatay macnaha ama uu aflagaadaynaya. Marka Soomaaliyey, magaalo joogxumada intaa iska daysaan, yaa magaalo joogxumada intaa iska daysaan, walaalayaalow, si caadi ah ummadda ula noolaada, ula dhaqda. Baabuur baa soo kortay, maxaa lugtaada cirka geeyey? Yaa baabuurkan qof baa ku shaqaysto oo uu dukaan u yahay ama xafiis u yahay. Waxaad u dalbatay inuu ku qaado oo meeshaad u socoto uu ku geeyo oo keliya. Adigu ma lihid. Haddaad baabuurkaa wax gaarsiiso, booliis baa laisla tegaya, waa hagaajinaysaa. Yacni baabuurka waxaad u dalbatay oo keliya inuu ku qaado oo meeshaad u socoto uu ku geeyo, soo ma ahan? Si edabna aa u dhex fadhiisato. Ilaa adu baabuurka ma lihid. Nin baa milyan iyo wax ka badan kala soo baxay oo ku shaqaysanaya uu dukaankiisa ama xafiiskiisa yahay. Aadba dukaankaaga haddii lagugu yimaado, ma jeclid in miiska lugaha la saarto, ma jeclid, soo maahan? Marka dhaqan xumada noocaana, walaalayaalow, joojiya. Yaa dhaqan xumada noocaana joojiya. Anuu intaasaa idinkula talinaya. Wabilaahi towfiiq.
Allay leh, lugahan kuu muuqda hadday yihiin horta gabar Soomaaliyeed, weliba nin ajnabi ka ah, Kenyaan ah, damaaci karo, haddii cagaheeda sidaas u taagtay, ammaankeeda ma sugna. Hadhow waa lagu leeyahay gabar ayaa gaari lagu kufsaday ee dabadeeda ayadaa banaysabe. Ilaa markaa lugaha kor u taagto, maxaa kuu asturnaan kara? Yaa hadday gabar tahay horta ammaankeeda ma sugno. Ninkii ayaaba malaha ka ashashayba, marka naftiisa u baqay, waayo gabari hal nin gaari la saaran haddana he cawradeeda lugaha kor u taagaysa, ma dabadeeda asturnaan karta? Laakiin lugahan haddaad sii fiirisana, talow soo uma eko ninkii Faarax luga baasta ahaa? Ilaan lugahan dhuudhuuban malaha gabdhaha malahan ee lugaha hadduu Faarax yahayne, magaalo jigxumadii ayaa ka badatay. Horaa loo yiri, dhar magaal si loo gashto way fududahay, laakiin dhal magaal si loo naqdaa way adag tahay. Labis walba wado, haddii aadan magaalo ku dhalan amba aadan reer magaal ahayn, ayadoo loo gafayn dadka baadiyaha ku dhashay, haddana dhaqamada qaar sidaan ayay dhaxashaa. Weliba ninkaa darawalka Uberka ah muusan sheegin nin iyo naag ciday tahay, laakiin wuxuu ku soo koobay ereyga waryaa oo loola jeedo Soomaali, rag iyo dumar waxay ahaataba. Aduse qofkan dhaqan iyo magaalo jigxumada heerkan ka gaaray, Maxaad kula talin lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaba ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sida booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhaanteeda kaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Waxaynu saaranahay waddadii aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Nala gal safarka aynu ku gaari doono goor dhow sidaan rajeynayno, haddii aad muuqaalka nagala qayb qaadato oo like-ta iyo share-ta nagu caawiso, si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro saaxiib adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.